Clip baan soo duubay hadda, fahma. Clip baan soo duubay. Clipka hadda soo duubay, commentiga 1K baa ka bixiyey, 3 2 sac baa ku jiraa 1K comment. Intuu ogaadeen bay caayayaan dadku. Dadku ogaadeen bay caayayaan. Caqli darrada ogaadeen buu u yahay, waa doqonnimadii ogaadeen lagu sheegayey. Reerkii uu ka dhashayna magaxuun buu usoo jiidayaayo. Haddii waa ninka yacni maanta ku diganaya hablaha Soomaaliyeed. Hooyadii gabadha dhashay hadda hadday aragto ka warrama. Hooyadii hadda gabadha dhashay hadday aragto ka warrama, maxay dareemi lahayd? Waxa attention buu ka raadinaya waa ha lagu daawado, waa acbaar yar ha lagu duubo. Ilaa qof damiir le kuma soo dhacdo. Waxa weeye gabar yar oo 16 jir oo 40 nin ay kufsadeen inaad ku digatid, dee markaasoo dhici karto. Si kasta attention u raadi, si kasta wax u raadi, macquulba maaha. Qofku waxyaaba waxaa jira yacni uu ka joogo iyo waxyaaba qof ku dhiirado. Aniga maskaxdeeda maba qaadi karto, anigoo nin dhallinyaraa oo hooyo isoo koristay oo aabba isoo koriyey, inaan waxa reality-ga kala garto iyo waxa weyn baana ma garanaysa. Marka hadda berri wuxuu oranaya, mataqaanaa, hebla ila baxso, in adeer ila baxso, in adeertay qaali buu oranaya. Bal daawada caawa markuu game ka ciyaarayo, markuu caawa game ka ciyaaraya, dhegeysta. Hebla ila baxso oranaya, gabadh buu u calaacalaya. Daawo, in adeerta qaali, in adeerta ila baxso, gabdhihii laga beeramaayo, in adeerta ila baxso buu oranaya. Gabdhahan oo ku diganaya. Yacni waa qofku markuu jaahil yahay. Reerka uu ka dhashay ilaa hadda qof taageeraya ma arag. Aan waxaan leeyahay reerka Ogaadeen ha laga dhaco. Ogaadeen xumaanta kulama socdaan. Ogaadeen waxa weeye waa reer sharaf leh. Qof intee qaldanna reer ma matelo. Idinku Soomaaliyay wixii xun baxaa waa la ka dhignina meel walba. Hadda ogaadeen buu caqliga ogaade waxa kusoo qoranina. Qofkani waa qofka dhintay weeye, damiir male. Waalid xitaa isagoo waalid uu ka qof wax fiican moogtahay in waxyaaba qaranka ka naxo, xitaa at least qofku inuu meel is qabataa. Marka xalay commentigan galay, isaga iyada commentigan galay, maruu leeyahay commentigan galay. Marka moogta editoradu hadda waxbay duubaan, dhegeysta. Editoradii baa waxay duubeen isagoo mar caayaya, commentiga lagu wada caayaya. Okay, mar labaad ba waxay duubeen editor isagoo leh gabadha asturan ee sharafta leh lama kufsado, gabadha asturan ee sharafta leh ee gurigeeda joogta xumaan laguma samaysa. Commentiga u gelayaan naagii oo dhan, sax sax sax. Saacad baan yaabanaa, 1K commentiga waxay qorayaan sax sax naagihii. Hadda naagaha waxaa laga dhaadhiciyey oo raggu ka dhaadhiciyeen, gabadhu hadday asturan tahay oo guriga hooyada sidii eygii ugu jirto, sida waxarta guriga moogta, waxarta moogta habeenkii waa la xidhaa. Waxarta iyo ariga maaragtay habeenkii dee waxaa lagu xidhaa xeradaa lagu xidhaa. Yacni gabdhaha waxaa laga dhaadhiciyey haddii guriga hooyada lagu xidho oo aanay soo bixin la kufsan maayo. Yacni dad bini aadana maaha bannaanka inay tagaan, inay iskuul aadaan, inay meelahaas ka xaraabaystaan, inay meelaha aadaan xaq uma le. Wareedha, soo dhawow.
Seeta.
War waa khayre ni oo wallaahi bilaahi tallaahi mar dhow baan inaan ka hadlo, laakiin
Maya, hadal hadal, waa fasaxan tahay. Maya, waa wallahi waa hadal kartaa. Wax
Ma hadli karaa? Okay, waa hadlayaa.
Hadal.
Gar baa maanta dhiganaysay.
Haye.
Xagee garta ku dhamaatay horta? Hadlin, garta xagee ku dhamaatay? Soo wadaa weli?
War gar ma dhammaanin, laakiin waxa weeye rag baa i qabtay oo yidhi ka laandheeray, laakiin waa hadli kartaa adi, waa ku dhegaysanayaa, waxa i weydiisanaya waa ka jawaabayaa.
Waxaan arkay ninkii Yubos ahaa oo wuxuu leeyahay shiikh baan u baahana. Waa dhegaystay qolka konji b wada. Marka waxaan ninku muxuu shiikh ugu baahan yahay? Wuxuu igu yidhi Cabdilaahi meeshuu igu dab saaray, culimmadu waxay ka qabtaan doonaya, maadaama uu ku yidhi waa dab saaray adiga. Marka Cabdilaahi horta dee nin dhallinyaraa baa tahay, kaftanku waa jiray, dhiiqaysigu waa la isku dhiiqaysa, wax doona waa la dhahaa ama waxaa ka daran baan dhahnaa. Ninka dhallinyarada haddaa arto arrinkii inuu ka xumaaday oo aad qalbadda u jabtay, maxaa uga laandheereen weyde? Adi kaftan maxaa soo maha?
Horta niyow, waxaan rabaa generaalkow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, TikTokan wax runa layskuma caayo.
Waa sax.
Meeqa jeera adiga khaniisaa taa lagu yidhi?
Dadku dhan baa isku caaya, cay lama waayo.
Adoo aabbaa oo reer leh oo aan ku ognahay oo ilma
Weligii khaniis laguma oran, weligii khaniis laguma oran, wax kale.
May, khaniis khaniis dhalaa tahay iyo waxaasoo dadku iskuma caayaan.
Ha, ma waxaas yani cay iska da dumarka iyo dhadhaanaa.
Haa, horta waxaan kuu sheegayaa taas unbay la mid tahay.
Waa gartay.
Qofku hadduu qaniis yahana, dee asagaa sida balug make up isku cadeey, isku cadaynaya mugti oo banaankaas istaagaya oo wixii soo gagashanaya.
Waa gartay.
Haddowna ahayna maba ahanba, wuxuu u kurbooda meeshaan ma yaalaan.
Hadda laakiin Cabdullaahi, laba kala jirtaa, aduu labahaas ku qaldin hadda adiga.
Aniga hadda su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Waxa ugu badan oo aniga laygu cayaa waxay tahay dembi aan anigu shaqo ku lahayn oona gelin oo innocent aan ka ah.
Oo muxuu yahay?
Laakiin weligay kama hadlin.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Arrinta Telegramka waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, intaan hore markii laga reebo, intaan oo maaragta saa hadda u jiifo marka laga reebo, inta kale shaqo kuma lihi oo Ilaahay gah.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waxbaa laysku soo aadaadiyey ee waxaa laygu damcay in laygu sameeyo blackmail, in laygu sameeyo. Marka hore luuqaa laygaga soo diray, lacag ma dhiibay halagu yidhi.
Waa gartay.
Rakaato in laygu sameeyaa la damcay. Marka lacag ma dhiibayaan ku yidhi, fartaa doonto qor.
Waa gartay. Yani adigoo ku hadlaya call oo muuqaalka qof la hadlaya ayaa la duubay kabacdi
Ha. War waaba xanuunsanaayba, waa jirinaayba. Qofaa isoo wacan oo xanuunsan oo jiran baa qof isoo waca, waa ka qabtay, Snapchat ku ahaa.
Waa gartay.
Markii intaan marka waa layga duubay, markii layga duubay waxaa dhacday markaas in alaab laysku soo adaadiyo, la yidhaahdo waxa weeyaan arrinkan waa adiga publican geynayna, naaga laysoo adeegsado, adduunyo loo soo dhiibo, wixii laga soo shaqeeyey. Group dhan waaye, ma raba inaan ka hadlo, group dhan waaye aa isoo weeraray.
Waa gartay.
Maanta Cabdulaahi Yare ma laga yeelaya? Aniga ma aha, laga yeeli mayo, cid iga aqbalaysa ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin wax kasta yaa og? Xaqiiqada Ilaaha og, mogta.
Waa gartay. Kashaday garaac.
Niyow, marka aniga waxaadan ahayn, aniga qofku sidiisaba wuxuu ka xanaaqaya haddaa aragto waa wax uu yahay asagu.
Waa sax.
Hadduusan qofku waxaas ahayn kama xanaaqayo.
Waan gartay.
Adi haddaa qaniis hataa ku dhaho qaniis ma tiid, ma ka xanaaqay?
Hay, laakiin hamidaa jirtaa, Cabdilaayow. Waa ku dhageystay in adhiita lagugu sameeyey, kabacdi la damca in lagu blackmail gareeyo, kabacdi xiniyaaga fusha tiriniyow hooyadan anaa wase waxaa tan sameeya, kabacdi media la keenay, waxbana saameyn kuma yeelan. Keliya lagu dhaho Cabdillahi Telegram waxaa iska maalgacanaya, waxba kuma yeelan. Okay, laakiin hal mid ba adiga aan la yaabay. Hadda aniga iscayno labadeenu, aan ku dhaho Cabdillahi khaniis, khaniis dhale baa tahay. Iyo haddii inagoo meel wada joognay aan ku dhaarto waa ku wasay, dee isku mid maaha. Adiga waxaaga nin kumaad caayay khaniis, khaniis dhale baa tahay. Hadda anada ku dhaho khaniis, khaniis dhale baa tahay, maxay isbedelaysaa? Cabdullaahi baa tahay, hadda waxaa orata khaniis baa tahay. Laakiin haddaan ku dhaarto dhaho anoo la joogay oo isku meel wada joognay aan ku dhaarto wallaahi bilaahi tallahi waan ku wasay, kelmadaas kelmad waxa weeye qalbi jaba. Marka haddii adiga kaftan ka ahayd in odaga xaal marti tiraahdo in adeerkii kaftan bay iga ahayd, arrinkaasi ma jirin, way la xumaatay baashu. Ninka hadduu qalbad jabtaan raaligelin baan ka bixinaya, taasaa adiga kula quman.
Dhowr jeer baan ku dhahay arrinkaas.
Ma ka raaligelisay?
Qolkiisa anigoo joogaan ku dhahay, private baan ku dhahay. Qofku hadduusan asagu uusan maaragtay mar walbo hadda wuxuu raadinayo, dadku hadda serious ay u maleeyaan iyo ninka arrinta inuu ka xumaado, laakiin hadda wuxuu raadinayo waxa weeye maadaama qolkii uu ka damay ayaa horeentana aan ku eedeeyey gabdhaha inuu gado, gabdhow iibiyaa baan ku riixay mugta fuuste eh.
Waa gartay.
Arrintiiyuu rabaa marka inuu maaragtay haddii Alla ku idmayo maaragtay oo iska leexiyo. Si u leexiyo marka waa inuu muujad kala keeno. Taas waa qodob. Qodobka xiga oo kale, qolkan wuu shidanayaa because ayaanta ninku waa dame. Fiiri, markaa fuusto soo
Hadda dhiiqaysanaysaa, hadda dhiiqaysanaysaa garaaco, hadda dhiiqaysanaysaa.
Ma dhiiqaysanayo. Maya, Ilaahaan kugu dhaarshe, ubos oo waxa weeye 90 qof daawanayso, ka waran?
Hadda Cabdillahi marka qolka wuxuu ku shidanaya, Cabdillahi baa dhibaateeyey, ma ku shidanaya?
Dee haa, futadeeda ha loo fadwado ku.
Ey ay dhalay, ey ay dhalay.
Wixii ugu yaabka badnay, fiiri, waa ninkii ugu horreeyey ee futadiisa shiiq u raadinaya.
Weligay
War balugaadi ku dhiiqaysan, war balugaadi ku dhiiqaysan.
Wallaahi, waa arrin yaab leh.
Hadda soo digi lahaa ninka waa, hadda soo digi lahaa ninka waa kaftan.
Maya, hadda macnihi hadda oo sheeko caadi ma caynayo, laakiin wax saxa waay, wax runta in laga hadla hadda ma aha moogta inaan ka laandheerayo. Aniga ilma adeertay baa la hadashay, waana ka laandheeray, mana caynayo, laakiin xaqiiqada saxda ah oo maanta uu u qaylinayo waa arrintaas waay.
Inuu qolka shito.
Inuu qolka shito kow. Arrin oo waxaa jirta gabdho oo meelahan maaragta oo cuncaac ahaa jiro oo ayaanta qolkiisa joogay, waxaan ku eedeeyey inuu gabdhaha ka ganacsado. Ma fahmaysaa?
Waa sax. Maliyow, wallahi Ma horta Cabdullaahi yow, aniga laakiin markaan si fiirsaday you boss qolka waa joogay saaka, xoogaa baan daawaday, kaagana cabaar baan daawanayay.
Deerna uu ku leeyahay.
Ninkaas emotion ahaan xoogaa arrinkaa uu ka xumaaday. Qof waa arkaa, ma ogtahay? Hadda adiga maanta Telegram hadii lagu leeyahay wejigaa waa arkaa inaanan ka xumaanay, waxba dan ka lahayn, ma garatay? Aniga waa lagu dhahaa goosha Sanaag waa kan, waa hebel hebel, ay dacaayad maalin kasta waa lagu dhahaa, kama xanaaqo, waxa ma tarto, laakiin ereyga qofka ka gubto waa dareemaysaa. Marka ninkaas dhalinyarada ah ka dhac oo ka daa. Anuu saan kula talin lahaa.
Maba heestaba, laakiin wixii hadda wax su-aala i weydiinaysay, su-aalihi ilmi baa kaaga jawaabay. Maan ani ma haysto, waa ka dhacay. Cabdiqaadir Boos aa iga qabtay, kama hadli kartid ugu yidhi, hayaan ku dhahay. Haddana dee wixii marka maadaama ay suuqa oo taagan yahay, haddii wax lagaa weydiiyo waa ka jawaabaysaa.
Dabcan, haa, may maanta suuqa dhan buu haystaa, suuqa dhan buu haystaa.